Markab dagaal oo laga leeyahay wadanka Holand oo ay saaran yihiin ciidamada Midowga Yurub ayaa saaka horyadii hore ku soo xidhay dekada caalamiga ah ee Berbera, kaasi oo ujeedada xidhitaankiisa ka dambeysay kulan ay la qaadanayeen wasiiro iyo saraakiil ka socotay xukuumadda Somaliland. Markabkani markii uu ku soo xidhay islamarkaana uu dheegga u soo saaray dekada caalamiga ah ee Berbera, waxaa fuulay kana qayb galay shir ka dhacayay gudaha markabkaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale saraakiil ka socotay ciidamada ilaalada xeebaha iyo Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, iyo sidoo kale gudoomiyaha la dagaalanka burcadbadeeda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo muddo saacadaha ka socday gudaha markabkaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay mas-uuliyiintaasi. Wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada badaha Somaliland iyo guud ahaanba Gacanka Carabta, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo xoojinta nabadgelyada.
Wixii aanu soo qabsannayna waa sheegnay, waxaad nala qabatayna waa sheegnay, waxa aan muxuu ahaa halka aynu kusoo muxuu ka soo jeedinay iyo waxa idinku soo bandhigteen intaba waxaan filayaa inaynu midhaheega sida ugu dhaqsaha badan aynu arki doonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii. Annagana xeerarka lanaga sugayo iyo howlaha lanaga sugayo sida ugu dhaqsaha badan ayaan muxuu ahaa u hirgelin doonnaa. Aad baa u mahadsantihiin, gacantiina u baahan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Xirse, waxaana uu sheegay in hay-adda EUCAP Nestor iyo sidoo kale ciidamada Midowga Yurub ay tababar siiyaan ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si weyn oogu mahadnaqay.
Ku faraxsanahay inaannu la qaadanay tababar ciidanka iyagu, ciidanka ilaalada xeebaha ay la qaateen ciidamadan EU NAVFOR-ta, tababar ah sida dadka loo badbaadiyo. Berigii hore waxaa lagu geli jiray doonyo iyo markabka, laakiin hadda waxaa lagu galay tababarkan doonyo, markab iyo helikobter, kuwaasoo intuba ay doonayeen inay qabanayeen, maxaanku idhahdaay, badbaadinta dadka. Waxaa kale oo ay tababarka ku siiyeen ciidanka raadaarada aanu hadda cusub aanu rakibannay ay tababar ku siiyeen oo anfici doona ilaalinta xeebta.
Waxaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey kulanka ka dhacay gudaha markabkaasi gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed.
Maanta ay bishu tahay 4, halkan waxaa ka furmay aqoon isweydaarsi, aqoon isweydaarsigaasoo ahaa shuruucda badda iyo aqoon kororsi ciidamada badda iyo sidii badaha looga faa'iidaysan lahaa ciidamada militariga ee badda ee Somaliland. Maanta waad arkaysaan, maanta waxaan u malaynayaa inuu aqoonsigii kuurkeenna soo saaray.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Yurub. Taliyaha howlgelinta ee ciidankaasi, Mister Lukis, ayaa isaguna sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in markabkoodu uuse soo taago dekada caalamiga ah ee Berbera. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay saraakiishii ka qayb qaadanaysay tababarkii saaka lagu qaadanayay markabkaasi iyo kulankii dhex maray mas-uuliyiinta. Waxaanu ballan qaaday inay halkaasi ay ka sii wadi doonaan wada shaqaynta xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Midowga Yurub. Waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa amniga badaha, gaar ahaana Somaliland iyo Gacanka Carabta.
And I think that berthing in Berbera shows that we are ready for next step. The security is in order. We train quite a lot with the Somaliland Coast Guard. And I think it's
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankaasi muddada saacadaha socday lagaga hadlayey dembiyada ka dhaca dhinaca badda iyo sidoo kale sidii looga shaqayn lahaa xoojinta nabadgelyada badaha Somaliland iyo guud ahaanba Gacanka Carabta. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay hay-adda EUCAP Nestor iyo ciidamada Midowga Yurub ee saaka kusoo xidhay dekada magaalada Berbera.
European ka tirsan EUCAP Nestor, weliba gaar waxa markabkan u leh Holland, Dutchka u leh shir. Markaa shirka waxaa lagaga hadlayay dembiyada ka dhaca badda iyo coastal guardska, ciidamadeena badda iyo xeerarka la xidhiidha, iyo weliba hay-adaha kale la halmaala, sida hay-adaha law enforcement agencyga, booliiska iyo securityga iyo garsoorkii cadaaladdu ay ka mid yihiin. Marka wuxuu ahaa shir cilmiyeed ama seminar waxa loo yaqaano, la isku weydaarsaday aaraa, innagu waxaynu hayno iyo iyagu waxay keeneen.
Wasiirka cadaaladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Faarax Cadare, ayaa si weyn ugu mahadnaqay markabkaasi iyo saraakiishii saarnaa, waxaana uu sheegay in xidhitaanka markabkaasi uu ka turjumayo nabadgelyada ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dood cilmiyeeda lagu falanqaynayo arrimo fara badan si loo horumarin lahaa ciidamada badda, aqoontooda, shuruucdooda, iyadoo dhan walba laga eegay.
Cilmi isweydaarsan halkan ka dhacay. Waxaa noo sharafa maanta in ay Somaliland nabad noqotay. Markabkii ugu weynaa Netherlands calankeeda stevligeeda EU in maanta uu joogo halkan ay sharaf inoo tahay. Insha Allahu tacaala ay xigi doonaanna kuwii dalxiiska iyo baacmishka ku imanayay. Saa la socotaan, hadalladii laga jeediyey waxay ahayd bal marka dambe iman doonaa dadkii ajnabiga ahaa ee waddankan maal gashanaya isagoo sida inay yimaadaan. Waxay ahayd dhoolatus iyo tababar ciidamadeena badda ah aqoonsi ah. Waxay haystaan qalabkii diyaaraddiiba halkan fadhido ka kacaysa, kormeer bay samaynayeen. Waxa ay muuqata inagu inaynu u baahan nahay dee marka laga eego aankaasi inaanaynu weli khayraadkeena soo saaran, halkaa inaynu gaadhno waxbay nagama xigaan insha Allahu tacaala.
Markabkan dagaal oo laga leeyahay waddanka Dhaanishka ee ku soo xidhay dekedda caalamiga ah ee Berbera saaka ayay noqonaysaa markii ugu horraysay ee uu ku soo xidho markab noocan ahi tan iyo muddo laga joogo ilaa 1986-kii, sida ay sheegeen saraakiisha ciidan.